Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin.
Saxaabi, maanta waxaan sameynay xalwad ayaan sameeyey. Hadda xalwadana, insha Allahu tacaala, sidaan u kariyay waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin inta channelkeena ku xiran iyo inta cusub oo nagu soo biiraba, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, minanku minankiini waaye. Waxaan ku haystaa laba xabo caleen. Caleentaas caadiga oo hal bakeeri loogu talagalay in lagu kariyo. Marka hal bakeeri oo biyahan ku shubaya, waxaan rabaa inaan ku dhex kariyo. Saas markay u karkarto oo maaragtay ku milanto ayaan ka duminayaa. Hal bakeeri oo subag ah. Subagaaneeto waa subaga oo subag buuraha ayaan isticmaalayaa. Marka hal bakeeriyan hadda ku darsanaa meeshaan. Markuu soo kululaado ayaan heyliga ku darsanayaa. Marka xoogaa dhalaaliyey, waxaan suubinayaa, waxaan ku darsanayaa hal qaado heyl ah. Qaadada waa midaas cuntada lagu cuno oo kuwa xoogaa waaweyn ah waaye. Waxaan ku darsan rabaa geedkan waa joos waaye, waa kaas joosa ku sawiran. Qofkii u baahan oo kaleeto, aniga hadda afka ku qoran af Jarmal waaye, laakiin qofku wuxuu suubin karaa. Ani markaan aan waxa aan karinayo waa kusoo qoraa magacyadooda, Jarmal iyo Ingiriis aan ku qoraa. Marka qofku wuxuu suubin karaa Ingiriiska meesha uu joogo le ku xiran tahay. Hadduu waddan kale oo luqad kale looga hadla ay tahana, wuxuu suubin karaa Googluhu gelin karaa si uu u helo waxaan magacooda waddanka uu joogo sida loogu helo. Macna waa Googlaha waad ka raadin kartaan oo marka waxaad soo marka saasuu u yaalla, waxaa ku sawiran jooskiyaa ku sawiran, saa ujeediinba. Marka wax yar waaye waxaa hadda ku jira meeshan oo hal qaado haafkeed ah. Marka laba xabaan isticmaalaya aniga. Waxaa ku jirta qiyaastii saddex xaboo joos ah ayaa ku jirto. Marka aniga dabka waa ka diminaya, sababta inaan aad u karkariyo ma rabo. Intaan bisaan isku karsanayaa. Markaan isku kariyo, markaad intii biyihii yaa iisoo karkaraya iyo sonkorta aan dabka saaray. Qofkii aan subag haysanin wuxuu samayn karaa saliid cadeey u isticmaali karaa, ama subagga kaloo wuxuu isticmaali karaa oo kaleeto oo rootiyaashii la marsado ayaa la isticmaali karaa, insha Allahu tacaala. Marka waa idiin soo gelinaya anoo ku isticmaalaya midka kalena, insha Allahu, si oo dadku u fahmaan in kan kale xataa lagu isticmaali karo oo subag rootiga la marsado lagu samaysan karo. Koobka saa-id ma u buuxinayo. 4 koob oo sokorta cada waaye. Waxaan kaloo ku darsanayaa hal koob oo sokortaas brownka ah, macna sokorta mareereyda. Waxaan dhihi jirnaa Soomaaliya mareerey aan dhihi jirnaa, umaleynaa saas inay ahayd. Marka brown sokor waaye. Ku darayaa 5 koob oo biyo ah. Koobka isla koobkii waaye. Waxa waa inaad qaadatid wax dheer aad ku walaaqdid markasta oo xalwada la walaaqayo. Qofka xalwo karsanaya wuxuu u baahan yahay inuu haysto alwaax dheer si aysan maaragtay, wuu gubanayaa qofku biyaha maxay marka hadhowga ay kaqdoo kaleeto geeda aaday dadka u gubtaa. Marka waxa waaye wax dheer inaad ku walaaqdo, alwaax dheer aad u baahanta ama ul dheerkaa rabtaba. Caleentii ayaan inta kusoo shubtay. Caleentaanaan rabaa inaan isticmaalo. Maxaan ku darayaa halkan? Waa warangadii waxa ku jiro. Aniga wadankan joogo magaciisa maizena ayaa la dhahaa, laakiin Ingiriis ahaana waan soo gelin doonaa, hoos ayaan kusoo qori doonaa. Marka aan waxa ku daraayo, wax walbaaba hoostiisa magaciisa ayaan kusoo qoraa.
Qofka u baahan badanaaba dadka inay soo weydiiyaan maaha. Waxaan magacood magaca meesha ayaan kusoo qoray. Haddii af Soomaali aad ku fahmaynin oo luqad kale aad ku fahmaysid, waxaad fiirinaysaa waxa hoostooda ayaad fiirinaysaa magaca ku qoran. Markaas qofku magacaas uu ka kobiyeysanayaa, wuu raadinayaa, marka magacaas inuu ku raadsado waayo. Marka magaceeda aniga hadhowdi insha Allah waa soo qoraya. Geedkaas waa sabuulkaasaa ku sawiran, qofkii sawirka kaliya hataa ku fahmaya. Badanaanana wadan kastaaba kulley magaca hadday kala duwan yihiin, saanaysa kala duwaneen oo maaragta qaadooyinkaas oo weelkaas wax lagu karinayo iyo geedkaas kale waxaas ku sawiran iyo sabuulkaas kalar ahaan waa isleedahay. Sidaan aaminsanahay kulley waa isleedahay. Dad badanaan ku arkay inay saas oo kale iyadoo isleh ay wax ku karinayaan. Marka hadda meeshaan 200 oo garaam ayaa ku jirto. Labadan boqol iyo 200 oo kaloo garaam oo kalean isticmaalaya insha Allah. Hadda 250 garaam waaye intaan. Marka waxaan kusoo darayaa 100 garaam oo kale, saasa 300 oo garaam, 350 garaam ayaan ku karsanayaa. Ku isticmaalaya qaadadaas ee foodeeda sirta wax yaroo ah ayaan isticmaalayaa. Sidoo kale kan kalena inta waxaan haystaa guduud ayaan haystaa, kalarkoo guduud ah, wax intii kasii yar. Kaas jaallahan u badiyey, laakiin guduudka waa ka yareynayaa, sababto caleenaan isticmaalaya. Marka islama ekaysiinayo labadooda. Walaaqo waayo burtuqa iyo waxa dhan laga dhameeyo. Hadda waa ku darayaa biyihii aa soo karkareen, inaan ku daro waayo. Karaan ayaad ku daraysaa tartiib tartiib, adoo walaaqana ku haysid oo walaaqaysid ayaa tartiib tartiib ugu daraysaa. Ha kala reebin walwalaaqa, walaaqitaanka iyo biyahaaga ku darowgeeda, si oo macnaha haddii hadhowdii adoo walaaqayna aad ku darto, adayga hadiiba kaa noqonaysa, way kaa fariisanaysaa, burtuqyo badanay kaa yeelanaysaa markaas. Xoogaa way soo adkaan rabtaa. Marka waxaan suubinayaa waa daboolayaa si xoogaa usii karsanto. Ayaa waxaan suubinaya. Halkan waxaan ku haystaa hal bakeeri oo subag kale ah, waa kii ma ahan. Marka kana waxaan suubinayaa tartiib tartiib ayaan ugu darayaa. Geedan taqitaankeeda la iska ilaaliyo waa khatar waaye. Markay kugu taqayso aad ayay khatar u tahay, dadka indhaha waa ka ridi kartaa. Wax in la iskaga aadiyo waaye. Sidii oo kale tartiib tartiib ayaan ugu darayaa. Subagii hore wuxuu kusoo dhalaalay. Markaas waxaan ku darayaa kii kaleeto ayaan ku darayaa oo maaragtay hiilka iyo kusoo daray iyo jooska lahaa ayaan ku darayaa. Geedana aada khatar u tahay marka la karinayo, dadka maarata aada ugu taqaysaa. Subagga si fiican loo dhexgeliyo waaye. Si fiican loogu walaaqo. Subagii dhammaan waa ay laqaday, subag ku daray oo dhan waa uu laqay. Waxaa rabaa inuu laqo, hadhowdiina uu soo tufo. Markaas inaa waxaa waaye kariska ku haysiin oo la walaaqo si oo salkii kaaga dhegdheginin. Marka soo karsanaysa. Marka saas saliidii hadda soo tuftay.
Subagii aan ii tegay, sorry, ana saliid kuma darsanin. Marka marku saas usoo kufto, waa bislaatay. Daawadan si adeeg u tahay suubinayaa, saliiddaa ku gurayaa. Subaga inaan ka saaro waaye. Markuu saas yahay ayaa laga guraa. Waxaa la rabaa markay si oo maaragtay markay ay bislaato, si aad u fahantid inay leedahay xoogaa yar oo ubur ubura laga dareemayo, ubur ay keenayso. Oo markaas waxaa waaye way soo kufaysaa. Geedan waxay u baahan tahay 1 saac ilaa 2 saac dhexdood inay karsanto. Wax sahla haddii dabka soo deji ma aha. Saliidaan ka gurayaa inaan ka dhameeyo waayo subaga dhan uu ku jiro. Xalwada saas iskugu dhegto, ayada dhan isqabsato, waa marka ay bislaanayso. Soo in laga dejiyo rabtaa hadda wax yaroo beenaha u dhiman waa taasaa. Soo xalwada ana xalwada karsadaa badan, laakiin markay saas iskugu dhegto ayada dhan ayaad ka dejinaysaa. Qofka hadduu rabo sisin uu ku darsan karaa, hadduu rabo waa iska dhaafi karaa. Macnaha qasab maaha in qofka wax ku daro. Inaad soo diyaarsatiin waaye weelka oo weliba ah weel oo macdanaha la rabaa, oo micnaha caag haddaad ku waxaysid caag wuu gubanayaa, waa hadhow way dhalaalinaya, sababto waxaa waa sokor dhalaashan waaye. Inay qabowdo waaye, bal hadhow markay qabowdaan jaraynaa insha Allahu. Waxay u baahan tahay xalwada in karinteeda ilaa 2 saac, ugu badnaan 2 saac inaad karisid waaye ee kugu qaadanaysaa. Hadduu dabkaagu khatar yahana 1 saac iyo bar. Asxaabi, hadda waa tanaa geedi cabaar meel waa soo taala. Hadda marka inaan jaraan rabaa insha Allahu. Hadda saacado badanay soo taala, hadda waa afurnay. Marka inaan tijaabiyaan rabaa insha Allahu. Maasha Allah, si qurux badan tahay wallah. Maxay ahayd xalwada? Aniga hadda tusaalaan u karinayay waqtigii iidda, si macnaha dadka usii karsadaan iidda. Hadda asxaabay, waxaan idin leeyahay hadda waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad u daawateen fiidiyogan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.